Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tebinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna hadduu Rabbi idmaa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaallo khadhaadh oo aan waxba la isku reebanin oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka City, kaasi oo gabalka laisla dhacsaday. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa waxa ay sheegeen in guulo muhiim ah oo la taaban kara ay ka gaadheen dagaalkii maanta iyaga iyo maleeshiyada Canfarta ku dhex maray galbeedkaasi City. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay fashiliyeen weeraradii sida arxandarrada ay ugu soo qaadeen subaxnimadii saaki ahayd degmada Daymeed iyo Dhuunyar. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida ma jirto wax baraarug ah oo ay ku baraarugsan yihiin shacabka iyo xukuumadda deegaankaba dagaalka Canfarta lagula jiro ee maalmihii u dambeysay galbeedka City ka soconaya, waana dhaliil dul hoganaysa shacabka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ood mooda in dagaalka ay garab ku siinayso maleeshiyada Canfarta, ayna ku taageersan tahay dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada halista ee maalin walba lagu soo qaadaya shacabka xoolodhaqatada ee galbeedka City. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadduu Rabbi idmo. Intaas ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba macluumaadkeenna iyo wararkan idiin soo gaadhaan, siina sheergaraya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownaya subaxnimadii saaka ahaa dagaal khadhaadh oo ka bilowday galbeedka gobolka City ayaa gobolka laisla dhacsaday, kaasi oo weerarka ay soo qaadeen maleeshiyada Canfarta iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Ugugumo oo garab ka helaya shacabka deegaankaasi Canfarta. Aagaga maleeshiyada ay weerarka subaxnimadii hore ka soo qaadeen ayaa waxay u badnaayeen xooggooda dhanka degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Dagaaladan maanta ka dhacay aaggaasi ayaa waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen, guul la-aanna ay kala laabteen halkaasi. Iyagoo halkaasi guuldarro khadhaadh kala hoyday ayaa wararka sida aynu ku helino inta badan dagaalka maanta waxa uu ka socday Madane, Qaraf, Boqorbaashe, Galiile iyo Qudhacle, waana goobaha markaasi inta badan ay bartilmaameedka ka dhiganayeen maleeshiyada Canfarta iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Dhanka kale, isla aaggaasi inta badan ay xoogga saarayeen ee dagaaladuna ay badankood ka dhacayeen ayaa wuxuu ahaa Qadaraani, Aadaale iyo Xoori oo maalmihii u dambeysayba dagaal faraha lagaga gubtay uu ka socday. Ciidamada deegaanka Canfarta oo kaashanaya shacabka deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay in ay xoogga saarayeen in aagagaasi oo dhowaan laga kiciyey ay mar kale gacanta ku dhigaan. Ciidamada deegaankaasi Canfarta oo aan u kala hadhin dagaalka, islamarkaana hiil iyo hooba mas-uuliyiinta deegaankaasi ay la garab taagan yihiin, ayaa qorshahoodu waxa uu yahay in si saf ballaadhan ah ay dagaal ugu soo qaadaan, islamarkaana ay deegaankaasi Soomaalida qaybo ka mid aha ay gacanta ku dhigaan. Deegaanka Canfarta waxaa ka jira abaabul ka dhan ah iyo sidoo kale hub aruursi, iyagoo hadda aad mooddo in hubkii ugu badnaa uu kasii gabaabsamayo maadaama maalin walba guuldarra ay kala kulmaan. Hase yeeshee ma aha kuwo quusanaya oo mar walba waxaa gadaal ka soo riixaya mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo iyaga hadafkoodu uu yahay in galbeedkaasi City ay ka soo bixiyaan Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Canfarta oo inta badan isaga abaabul ka dhan aha waday muddooyinkii u dambeysay, sidoo kalena gaadhayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimaya, ayaa waxa uu wadaa dacwado ka dhan ah uu ka gudbinayo Soomaalida, kuwaasoo uu sheegayo in deegaanka Soomaalida waxa kaga soo duulay ama ay dagaalka kula jiraan ay yihiin Somaliland, Soomaaliya iyo kooxo kale oo argagixisa oo markaasi uu ku tilmaamay in ay Al-Shabaab yihiin. Waxauna shacabka deegaankaasi Canfarta dhammaan uu ku amray uguna baaqay in dagaalka ay u midoobaan, sidoo kalena ay dhaqaalo badan ku bixiyaan sidii ay galbeedka City ay u qabsan lahaayeen, islamarkaana ay uga adkaan lahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo halkaasi ku hor fadhiya, islamarkaana u diiday in ay tallaabo ay u soo qaadaan dhanka gudaha deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaankaasi Canfarta oo inta badan moraal ka helaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa oo qaarkood ay yihiin heer federaal, sidoo kalena ciidamada militariga ay qayb ka yihiin dagaalka, ayaa waxaa marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarayaan weerarada iyo sidoo kale.
Duulaanka ka dhanka ay ku soo qaadayaan subax walba galbeedka City iyo shacabka xoolo dhaqatada ahaa. Ciidamada deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa madaxweynaha amar uu ku siiyey in dhulkii faraha badnaa ee dhowaan laga xoreeyey maleeshiyadaasi Canfarta ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay dib gacanta ugu soo dhigaan, taasi oo ilaa iyo hadda loo diidan yahay in ay soo galaan, islamarkaana difaac adag ay ka xidheen ma soo jeestayaasha naftood hurayaasha ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka City oo iyaga si naf hurimo leh u garab istaagay geesiyaashooda. Dagaalka oo noqday mid baaxaddiisu aad u weyn tahay ayaa ilaa iyo hadda aan lagu kala food qaadin, islamarkaana maalin walba halkiisa ka sii socda. Sidoo kalena waxaa jira khasaare badan oo labada dhinacba soo kala gaadhay, haba u badnaada dhanka Canfarte. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in maxaabiis badan ay gacanta ku soo dhigeen, sidoo kalena meydadka Canfarta ay wadhan yihiin aagga Moqorbaashe oo gobolka ugu dhacay. Dhanka ciidamada Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyadaasi waxa ay sheegeen in ay qabteen maxaabiis badan, islamarkaana ay soo bandhigeen, walow ay jireen dad masaakiin ah oo dhowr sano xabsi ugu jiray, kuwaasoo ka qaqabteen galbeedka City oo xoolo dhaqato ah, kuwaasna ay muuqaallo ka soo duubeen. Laakiin waxaa jira qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska oo ay qaqabteen muuqaalo arxan darro ahna ay ka soo duubeen, waxaana muuqaalada ay soo duubeen ay u muuqdeen in ay ahaayeen kuwo ay si xun oola dhaqmayaan maxaabiista ay ka qabtaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedkaasi City, halka ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida maxaabiista ay dar yeelaan, islamarkaana aynan ogolayn in wax muuqaalo ah ay ka baahiyaan, si qaab daran oo la dhaqmaan, waxayna beddelka taasi ay geeyaan goobo qabow iyo meel ay ku nastaan, halkaasina waxay uga sii gudbayaan goob caafimaad oo markaasi lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Ciidamada Canfarta ayaa waxa ay soo bandhigeen dad ay si qaab daran oola dhaqmayaan, kuwaas oo qaarkood lagu sheegay in aysan ahaynba deegaanka Soomaalida dad u dhashay, waxa ayna ku hadlayeen af Soomaali jajab ahaa, iyadoo dhanka kale qaarkood warbaahinada ay sheegayaan in ay yihiin kuwo iyaga dhexdooda ay iska qabteen, kuwaasoo kusoo asqoobay dagaalka u dhexeeya labada deegaan. Waxa ayna ka raadinayaan in shacabka deegaankaasi Axmaarada oo maalmihii u dambeysayba gadoodsanaa ay ku dejiyaan, ayna been abuur ugu sheegaan in dagaalka iyaga ay ku guulaysteen, islamarkaana guulo muhiima ay ka gaadheen Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Canfarta oo iyaga u kala hadhin dagaalka Soomaalida lagula jiro, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ay ka garab dagaalamayaan shacabkii iyo weliba dumarkii Canfarta, ayaa waxa ay ku tusinaysaa taasi qadiyadda Canfarta ay rabto in gobolkaasi City ay ku guulaysato, Soomaalidana ay si wada jir ah ay uga soo bixiso gebi ahaanba gobolkaasi. Dhanka kale, dhaliilo xooggan ayaa dul hoganaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iyaga doorkii ay lahaayeen aan ka qaadanin, sidoo kalena gebi ahaanba ka aamusan, halka madaxweynaha deegaanka Canfarta uu u dhexeeyo deegaankaasi iyo magaalada Addis Ababa oo dacwado ka dhan ahaa iyo hadallo been abuur ah uu ka maleegaya Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida kuma baraarugsano, islamarkaana waa mid ilaa iyo hadda aan ka hadlin, islamarkaana ka aamusay xasuuqa loo geysanaya shacabkiisa. Mas-uuliyiinta heer deegaan waxaa kaga gudboonaa in dagaalkaasi ay ka hadlaan, islamarkaana ay buunbuuniyaan, ayna shacabka ku kiciyaan. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida qaarkood kuma baraarugsano dagaalka qadhaadh ee ka socda galbeedka City oo ah xuduudka ay wadaagaan labada deegaan, Canfarta iyo Soomaalida, halka la rabay in gobollada dhammaan ay u wada kacaan una midoobaan qadiyadda galbeedkaasi City, ayna dib iskuga riixaan Canfarta kusoo duushay ee markaasi u midowday dhulboobka deegaanadaasi Soomaalida ahaa. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaa la rabay in ay buunbuuniyaan dagaalkan, islamarkaana baraha bulshada ay meel walba kaalin muhiima ay kaga qaataan.
Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidana waxaa sidoo kale la gudboon in maxaabiista iyo meydadka ay ka qaqabanayaan ay soo baahiyaan si baraha bulshada loogu baraarugo guulaha muhiimka ay ka gaadheen. Inta badan baahinteenna wararka waxaanu idinku sheegnaa in guulo ay ka gaadheen ciidamada Liyu Booliska, laakiin ma jira wax caddaymo ah oo halkan aan idiin soo saarno ama meelo kale aad ka aragtaan. Halka deegaanka Canfarta iyo ciidamadaasi maleeshiyada ay maalin walba soo bandhigaan shaqsiga ay ka qabtaan dhanka Soomaalida, ayna si xun ay u bahdilaan. Dhanka mas-uuliyiinta heer federaal waxaa lagu soo waramayaa in Caaisha Maxamed oo ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya in kaalin weyn ay ka qaadanayso dagaalka galbeedka City, islamarkaana ay dhiiri gelinayso ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena ay amar ku siisay ciidamada militariga ee xuduudahaasi ilaalinaya in dagaalka ay qayb ka noqdaan ayna ka garab saftaan maleeshiyadaasi Canfarta. Iyadoo horey aan idinku sheegnay in ciidamo militari ay ku dhex jiraan dagaalka, waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraysa wararka sheegaya in dagaalkani uu militariga qayb weyn ka qaadanayo, kuwaasoo raba in difaacyada ay dib uga soo baxaan ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska iyo shacabka galbeedkaasi City. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka oo marba marka ka dambeysa sii khadhaadhaanaya ayaa ilaa iyo hadda wax guul ayna ka gaadhin Canfarta oo u midaysan iyo sidoo kale ciidanka militariga oo gadaal ka riixaya. Waxayna ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda ay sameynayaan arrin nafhurimo leh, isla markaana ay ku adkaysanayaan in difaacyadooda aan laga soo bixinin ayna dib iskaga dabaalaan duulaanka ay ku soo qaadeen Canfartaasi. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.